Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalkeena maanta waxaa kusoo qaadan doonaa, haddii April ka noqdo. Waxaan isleeyahay muuqaalka waa muuqaalka ugu wanaagsanaay, sababtoo ah waxaan ka hadli doonaa wax bulshadeena dhibaato ku ah, wax bulshadeena saameyn weyn u geysatay nolol ahaan, wax la qabsan laayihiin, habeenkii la dhafraan. Aniga niyo mid ah xataa ka mid ah waxaa waaye taleefanka. Maanta waxaan ku weydiin doonaa mise kaa qaadi doonaa imtixaan oo ka kooban lix su'aalood. Su'aasha waa ka jawaabi kartaa, qaybta hoose committee waa nala wadaagi kartaa, mise si hoose adi ayaa is og, adi ayaa istaqaanid, adi ayaa taqaanid heerka aad taleefanka joogtid. Maanta waxaa la lahaa qofka naftiisa ka adag waa qofka saacado taleefon ka maqnaadaa ama taleefankaas ku haysto oo gacantiisa ku haysto oo cashiro mise waxyaabo u muhiim ah daawanaya. Dadka waqtiga nool ama dadkii hore waqtigaas noolaay isku waqti maahan, sababtoo ah waqtiga qofka waxaa u malaynayaa sanadkii inay bilooyin isku bedelay, bishii inay usbuuc isku bedeshay, usbuuciina inay saacado isku bedeleen. Ma ahan, wax kasta waxooda sidoodii waaye. Waxaa kaloo la jiro caafimaad daro aad u baahsan oo laga qaaday taleefanka. Waddankeenu ma laga sameeyo wax research ah? Haddii laga sameeyona waa yaryihiin, laakiin wadamada researchka laga suubiyey, wallaahi haddaad aragtid waa yaabaysaa. Researchyada la suubiyey dhinaca taleefanka, ciladaha ay caruurta ku yimaadaan. Hadda waxaa arkaysaa, aniga waqti aan yareen taleefan maan arki jirin, dhalo maan arki jirin, laakiin waxyaabo kale ayaa ku madadaali jirnay waqtigii aan yareen. Hadda laakiin cunugii Tom Jerry iyo waxyaabo kale ayaa loo darayaa, cuntada ma cunaayo asukoo loo daarin Tom and Jerry waxyaabahaas. Markaan kasoo tagno caruurtaasi, caruurta waxa ku sababo waa waalidka, aabaha mise hooyada mise familka. Markaan kasoo tagno, waxaan ka hadlaynaa maanta caruur ma ahan ee waxaan ka hadlaynaa dadkii waaweynaay oo aniga ka mid ahay. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalkeena waxaan badbaadinaynaa nafsadeena, waxaan ka badbaadinaynaa social media. Maanta waxaan kaa qaadan doonaa imtixaan oo lix su'aalood ah. Lixdaas su'aalood ada ayaa laga baahan yahay inaad ka jawaabtid. Su'aasha koowaad waxaa waaye: habeenkii ma u soo kacdaa si aad moobeelkaada u fiiriso? Su'aasha koowaad waxaa waaye, haddaan mar kale ku celiyo, habeenkii ma u soo kacdaa si aad taleefankaada u fiiriso? Adiga daawanaya, ma ka mid tahay dadka habeenkii u soo kaca inay taleefankooda daawadaan? Su'aasha koowaad. Labo, howlahaadii ku yaalay dib ma u dhigataa si aad taleefanka u isticmaashid, kadibna waqti kaa tago howshaadii waqti kale usii dhigatid, waqtigii waqti kale kuusii dhiibo ilaa aad iska waasid oo howshaasi kugu qaadato one week oo hal bilood? Waa dhacdaa, sax oo kugu dhacday? Qaybta hoose ee community noola wadaag. Saddex, haddii marti ku imaadaan, daqiiqadaha martida kula joogaan waxaad dareentaa cariiri. Waa sax, qof marti u joogto, qof mar horan isku dambeysay xilligii iskuulkii, xilligii jaamacaddii, mise meelo kala duwan ku kala maqneedeen oo ku imaaday. Sometimes dadka in is adkeeyaan, taleefanka dhulka iska dhigaan, kuwana inaa qofka la joogo u sheekeynaya in taleefon soo qabsadaan oo isticmaalaan. Waa dhacdaa. Ma ka mid tahay adiga? Su'aasha saddexaad ayaa maraynaa. Meeqa su'aalood oo ka jawaabtay? Afar, waxaad gashay intaad taleefanka eegeysay shil mise gaari, adoo gaar ku siiya aragtay, adoo derbi madaxa la galay iyo adoo taleefankaasid inaa god ku dhacid. Su'aashaas ka waran, ma ka jawaabtay? Waa dhacdaa, dad badanaa ku dhacday. Markii aan ka soo tagno reer galbeedka, shakhsiyan dad Soomaali ahaan marka aan ka hadalno, aday ma kugu dhacdaa arrintaas? Tan afraad marownaa. Meeqa su'aalood ka jawaabtay? Meeqa su'aalood sax kuu soo baxday? Meeqa su'aalood oo qalad kuu soo baxday? Shan, tan shanaad waxaa waaye: internet la'aan haddaa noqotid waxaa gashaa xaalad degdeg ah. Waa dhacdaa dad internetka saacad ka maqnaan karin oo u malaynayaan adduun dhan in la dhaafayo, macnaha one minute hadday ka maqnaadaan adduun dhan in la dhaafayo malaynaya macnaha qofkaas.
Su-aasha u dambeysa waxaa waaye: lix, howlo badan ayaa kuu yaalo, howlahaadana ma aadan qabsanin, sababtoo ah waxaa ku mashquulsan tahay taleefankaadii, TikTok, YouTube, Facebook iyo waxyaabaha social media lagu isticmaalaba. Lixdan su-aalood ku weydiiyey, midee saxday? Ma ka wada jawaabtay oo dhammaantooda sax ma kuu soo baxay? Haddii sax kuu soo baxday su-aalahaasi, haddaa ka wada jawaabtay dhammaantooda hay tahay oo wax samaysan tahay, ogow waxaa ku jirtaa xaalad jaxiima ah. Waxaan u baahan tahay si deg deg inaad ugu kabatid. Haddaad kaga weysid, waxaa gaaraysaa waqti waqtigan ka daran oo aad ka kabsan karin oo aad gaartid meesha ugu dambeysa noloshaada. Waxaad haysataa maskax caafimaad qabto, waxaad haysataa jir caafimaad qabo, laakiin adhow kalo caafimaad maskaxdaada wax ayaa gaari doono, jirkaada wax ayaa gaari doono, ada dhan waxaa noqon doontaa qof caafimaad ahaan u xanuunsan. Taleefanka waxaa u keenaa qofka inuu maskax ahaan u xanuunsado, inuu jir ahaan u xanuunsado. Marka caafimaadkaada waa kuu muhiim, caafimaadkaada waa kuu muhiim. Caafimaadka waa waxa keliya oo la gada karin haddaad haystid balaayiin. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Waxaan jeclaystay lixdaas su-aalood inaan ii weydiiyo. Ee hamogaanina qaybta hoose commentiga si aan wada akhristo dhammaantiin faalladiina. Waa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.